Jasiiraddan Soomaali ayaa leh. Waa jasiiradda Suqadra, mid ka mid ah jasiiradaha ugu quruxda badan adduunka. Jasiiraddan Suqadra waxay ka mid tahay dhulalka ka maqan Soomaalida, laakiin dowladihii soo maray Soomaalida dhammaantood inay sheegtaan ama dib ay u soo celiyaan jasiiraddan mid isku dayay kuma jiro. Maxay tahay sababta Soomaali ay jasiiraddan quruxda badan ay uga aamuseen una soo ceshan la'yihiin? Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa jasiiraddan Suqadra yaa iska leh, taariikh ahaan yaa degi jiray, yaana maamuli jiray, waqtigan la taagan yahayna macquul ma tahay jasiiraddan Suqadra in ay Soomaali soo ceshato? Haddaba muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaa codsanayaa in aad sheergarayso si bulshada Soomaaliyeed uu u gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Jasiiraddan waxaa lagu magacaabaa Suqadro. Waxay aad iyo aad ugu dhowdahay jasiiraddan xeebaha Soomaalida. Waxay u jirtaa 240 kilomitir keliya oo dhinaca badda ah. Sidoo kale 380 kilomitir ayay u jirtaa waddanka Yemen oo jasiiraddan hadda ayaga sheeganayaan inay iska leeyihiin. Jasiiraddan cidda asal ahaan u leh muran ayaa ka taagan, laakiin waxaa taariikhda lagu sheegayaa ama dadka badankood ay qabaan jasiiraddan in ay degnaan jireen dad ka yimaaday dhinacaas iyo Geeska Afrika oo u badan Soomaali iyo dad ka yimaaday yacni gacanka Khaliijka ama hadda waqtigan loo yaqaano Bariga Dhexe, khaasatan Yemen iyo Cumaan. Jasiiraddan Suqadra waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Buuraha, geedaha iyo shimbiraha dhammaan jasiiraddan ku nool waa wax ayada keligeed gaar u ah oo caalamka oo kale aynan la lahayn. Jasiiraddan taariikhda haddaad dib ugu noqono, cidda maamuli jirtay iyo cidda xukunkeedii yacni iskaga ka dambeysay ama marar kala duwan soo qabatay ka hor Islaamka inta uunan soo bixin ama soo shaac bixin, jasiiraddan waxaa gacanta ku hayay yacni boqortooyadii Griiga ee Kirishtaanka ahayd ayaa jasiiraddan ka faafin jirtay diinta Masiixiga. Kadib Islaamka marka uu soo baxay hore uma soo gaarin jasiiraddan Suqadra, maadaama aad iyo aad ay uga fogeed Carabta, sida hore idinkugu soo sheegay 380 kilomitir ee u jirto xeebaha Yemen oo ugu dhow. Qarnigii afraad ilaa qarnigii 16aad ilaa qarnigii 17aad, yacni sida ay taariikhaha sheegayaan, jasiiraddan waxaa gacanta ku hayay dowladdii loo yaqaanay Persian Empire ama Iiraanadii hore ayaa gacanta ku hayay. Boqortooyadii Iiraaniyadii hore ayaa hayay intaasoo qarni jasiiraddan, waxayna ku faafin jireen si la mid ah Gariiga diinta Kirishtaanka. Ilaahay ayaa uga baryeynaa jasiiraddaas oo aad iyo aadka noogu dhow, yacni wax diintaas oo Masiixiga ah dhulkeenna ama xeebaheenna Soomaaliyeed ma soo gaarin. Haddaba qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey waxay taariikhda sheegaysaa in Burtuqiiskii gumaysiga ahaa ee rabay xeebaha Geeska Afrika inuu qabsado inuu asna la wareegay jasiiraddan Suqadra maamulkeeda. Waqti yar ayuu haystay gumaysahaas Burtuqiiska. Waxaa sidoo kale ka saaray oo kala wareegay yacni boqortooyinkii ama saldanadihii ka jiray waddanka Yemen, khaasatan saldanadii loo yaqaanay Mahra, taariikhda markay ahayd yacni qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey. Haddaba markii lasoo gaaray 1880kii, jasiiraddan Suqadra waxaa gaaray gumaysihii yacni reer Yurub ayaa gaareen, khaasatan waddanka Ingiriiska oo gumaysanayay dhammaan Yemen oo dhan, wuxuuna gacanta ku dhigay si yacni protectorate ah ama maxmiyad sida Somaliland oo kale ayuu Yemen u gumaysanayay Ingiriiska. Sidoo kale jasiiradda Suqadra gacanta ayuu asna ku dhigay. Haddaba taariikhda markii lasoo gaaray 1967dii ayay koonfurta Yemen ka xorowday waddanka Ingiriiska. Waqtigaasna koonfurta Yemen waxay noqotay waddan. Haddaba 1990kii ayaa waqooyiga Yemen iyo koonfurta Yemen midoobeen, waxayna noqdeen dowladda Yemen ee maanta aan naqaano. Haddaba dowladda Yemen way sii haysatay yacni jasiiraddii Suqadra ee owalba yacni koonfurta Yemen markay dowladda ahayd hoos imaanaysay. Haddaba waxay isweydiinaysiin.
Yacni maxay tahay sababta Soomaalida aynan jasiiraddan uga doodin yacni caalamka oo ayna u horgeynin inay jasiiraddan ayaga ay leeyihiin, dhulkoodii ay ka mid tahay? Yacni maxay ugu doodi waayeen? Waxaa jirto sababo badan oo keenay in ay Soomaalida jasiiraddaas ay saas ay uga tagto oo ay ka doodi waayaan oo Yemen oo yacni aanan u dhoweyn ay qaadato. Waxaa kow ka ah in yacni waqtigaas 1960kii, waqtiyadii yacni ay xornimada qaadanayeen Soomaalida, in ay mashquulsanaayeen dhulka, yani dhulka badka, dhulka qaaradda Africa inay ku mashquulsanaayeen oo dhinacaas iyo badda iyo jasiiradaha ah aynan waqti u haynin, oo shantii Soomaaliyeed ayaa la raadinayay, oo yacni bad in lagu mashquulo waqti laguma bixin, oo dhinacan iyo beriga shantii Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Somaliland ayaa la rabay in la mideeyo. Soo marka Soomaalida umay arkin wax muhiim ah jasiiradda Suqadra. Sidoo kale Yemen waxa ay sameeyeen ama maamuladii Yemen ee haystay jasiiraddan Suqadra in ay ka tirtiraan raad kasta oo ay Soomaali la leedahay jasiiradda Suqadra. Waxaana kow ahaa in ay ganacsigii ay la lahayd jasiiraddan Suqadra xeebaha Soomaalida, khaasatan yacni gobolka bari ee jasiiraddan aad iyo aad iskugu dhow yihiin, in deegaanka Soomaalida ku nooleed ay u diideen inay ganacsi la yeeshaan jasiiraddan Suqadra, in doomaha ay ka agdhowaadaan ee u tagaan. Yacni wax kasta oo taariikh ah oo muujinaya jasiiradda Suqadra waa la tirtiray, oo yacni waxaa tirtireen dowladihii Yemen ee meesha maamulanayay ayaa tirtiray. Sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee jasiiraddan ku noolaa waxaa lagu qasbay yacni in ay ii sheeg af Soomaaliga aynan ku hadlin, oo afka ama lahjadaas Carabiga ee Suqadra looga hadla lagu qasbay dadka. Jasiiraddan Suqadra Soomaalidu waa ay sheegataa inay ayaga iska leeyihiin, inay ka mid tahay shanta dhulka Soomaaliyeed ama dhulalka Soomaalida ka maqan, bad iyo beriba ha ahaadaan, inay leeyihiin waa ay sheegtaan. Laakiin yacni saaxadda caalamka ama diblomaasiga, yacni dowladihii kala dambeeyey, hal mid oo maanta anigu hadda aan garanayo ama adinka aad garanaysiin oo u dooday, oo sida yacni maalinta dhabeed badda Kenya ee qaadan rabta loogu dooday ma jirto. Wax yacni dadaala ah oo jasiiraddaas si diblomaasi ah lagula soo wareegayo la iskuma dayin. Sababta idiin soo sheegay ugu weynna waxay ahayd Soomaalida dhul aad u weyn oo dhinaca beriga ah ayaa ka maqnaa, soo kumay doodin marka jasiiradda Suqadra. Jasiiraddan Suqadra waxa ay leedahay waxyaalo cajiib ah, yacni waxa ka baxdo dhir aanan ka bixin caalamka kale ama naadir ku ah caalamka kale, keliya laga helo jasiiraddan Suqadra. Sidoo kale jasiiraddan waxay leedahay xeebo aad u qurxoon oo yacni indhahaaga soo jiidanayo oo yacni dalxiisaha caalamka oo dhan soo jiidan kara. Sidoo kale waxay leedahay jasiiraddan yacni waxa loo yaqaano buuro aad iyo aad u qurux badan. Haddii maanta ay Soomaali haysan lahayd jasiiraddan, waxay noqon lahayd jasiirad yacni aad iyo aad loogu soo dalxiis tago. Haddaa ka heshay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartaan, share u dhahdaan asxaabtiina.